Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, Garyaqaan Maxamed Cabdilaahi Geljire, uu warfidiyeenka kula hadleeyey xarunta degmadaasi, ayaa ka hadlay u diyaargarowga munaasabadda xuska 18-ka Mey ee 2019. Waxaa kale uu xusay in dhowaan baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen xeerka maareynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka Somaliland, xeer nomber 83/2019. Sidoo kale waxaa kale uu ka hadlay arrimaha ku saabsan qashinka lasoo raacinayo biyaha roobka. Ugu horeynse waxa uu baaq u diray ku aadan dadweynaha ku nool degmada Axmed Macalin Haruun u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey iyo in dadweynaha ku nool degmadaasi ay is abaabulaan.
Waxaa jirta inay nagu soo food leedahay munaasabadii qaaliga ahayd ee 18-ka May, maalintii lasoo noqoshada xornimada Somaliland, oo runtii qabanqaabadeedii hawsheedii lagu jiro. Waxay nagu waajiba wax badan inaynu nabadgelyada ilaalino, inaynu maalintaa aynu qarannimadeena la soo noqonay aynu usoo baxno sidii aynu usoo bixi jirnay. Degmooyinka runtii way tartamayaan oo waxay ku tartamayaan degmaba degmo waliba waxbay kusoo baxaysaa. Waxaan filayaa reer Macalin Haaruun, degmada maaragtay dadweynaha ku dhaqan, sidii ay dhiin meedii hore aynu marnay si ka weyn inaynu u xusno oo aynu u marno, nabadgelyadana ilaalino.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamed Cabdilaahi Geljire, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu dadweynaha caadaystay inay xashiishka ama qashinka soo raaciyaan biyaha roobka uu u sheegay in dhowaan la ansixiyey xeerka maareynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka, kaas oo lagu ciqaabi doono islamarkaasina ay ganaxyo ku mutaysan doonaan.
Dadka qaar baa runtii ka fahmay dawladda hoose qalad iyo maarata shirkadaha qashin iyo shirkadaha maarata qashinka u qaabilsan dawladda hoose. Xaq laguma laha dawladda hoose in gurigaaga hortiisa la xaadho. Waxa weeyaan muwaadinka waxaa looga baahan yahay inuu gurigiisa hortiisa xaadho oo uu xashiishkii isku maarata nidaamiyo oo uu maarata wax u sameeyo weel, dabadeedna gaarigu markuu soo maro uu maaragtay ku rido, dabadeedna gaariguna halkii lagu talagalay runtii uu geeyo. Xeerkaasi waxa weeyaan xeerka maareynta qashinka. Wuxuu koobsanayaa in qofkii meel aan maaragtay ku habboonayn xashiishka soo dhiga in lagu ganaaxo, in qofka maaragtay admadii dignin la siiyo ama lagu ganaaxo, in ciqaabi ka dhalan karto oo maxkamad lagu horgeyn karo intoo la xidho qofka. Inay ka waantoobaan inay xashiishka ay dhigaan ama biyaha soo raaciyaan meelo aan ku habboonayn. Fariintayada koowaad waxa weeyaan inaanu ka wacyigelino dadka inay xashiishka ku haystaan guryahooda. Haddii ay taasi dhici weydo oo la arko in qashinkii lagu daadiyey meel aan ku habboonayn ama meel biyomareenada raaciyo, waxaanu u cuskanaynaa ka dawlada hoos ahaan oo xeerku noo siinaya inaanu sharcigaa marino qofka.
Ugu dambeyntiina Maxamed Cabdilaahi Geljire waxa uu ka hadlay.
Qodob kalena waa isagana waan ka hadlayaa. Waxaa jirta dad caadaystay inay baraha bulshada soo dhigaan daad ama qashin uu daad soo qaaday, oo laga yaabo qofkan sawirka soo dhigaya inay xaafadiisii ama qoyskiisii ay soo raaciyeen. Dadkaana waxaan ugu baaqayaa, muwaadiniintaana waxaan ugu baaqayaa, intaad sawir xun meel dhigayso waxaa ka qurux badan inaad wacyi geliso qoyskaaga iyo maaragtay reerkaaga, si aanay maaragtay xashiishkan aad qaaday gurigaaguu ka tegayaa, guri kalena wuu tegayaa. Marka runtii waxaad soo kordhisay un caafimaad darro. Muwaadiniinta baraha bulshada inta badan dacaayadaha la daba maaragtay jooga, dawladda hoose caasimaddana waxaan u sheegayaa inay iyaguna fayadhowrka ka qayb qaataan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.